Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba dunida ka joogtaan. Halkaad nagala socotana waa Magool Media. Barnaamijkan gaarka waxaan kusoo qaadan doonaa: ma dhaba in dowladda wadanka Iiraan gudaha Yeman ay geysay hub nukleer ah? Haddaba sheekadaas yaabka leh oo weliba uu ka hadlayo mid ka mid ah khabiirada dhinaca hubka nuclearka la xiriira oo wadanka Iiraan ka soo jeeda. Haddaba sheekadaas, wararkaas iyo waxa laga yiri iyo siday dhab u tahay, ninkan waxa uu sheegayo maxaa ka jira? Suurtagal miya in Maraykanka reer galbeedku ogsoon yihiin? Kalsoonida yaabka leh ay Xuutiyiintu qabana xaggee bay ka timid? Digniin cajiib ah oo Xuutiyiinta u dareen xogaga gugumaystaha Israa'iilna barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii ay bahay idmo. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka ugu horreysa soo dhowaada fadlan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo muuqaalkan kusoo gaaro kanaalkeena Magool Media, subscribe si oo la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtida ka dhiibe. Soo dhowaada marka ugu horeysa. Waaye mid ka mid ah khabiirada sida weyn looga tixgeliyo waxyaabaha la xiriira hubka nuclearka oo la yidhaahdo Hadi Dalool, isla markaana waraysi siinayay mid ka mid ah warbaahin laga leeyahay gobolka Bariga Dhexe, ayaa sheeko yaab la dusinaya. Waxa uu sheekadu ku bilaabay bal waxa ay dowladda wadanka Yeman ee burburtay iyo Xuutiyiintu markii dambe gacanta ku dhigeen iyo hubka ay haystaan ayaa ninka wax laga weydiiyey. Inkastoo uu diiday inuu faahfaahin dheeraada ka bixiyo Alkhabiir Haadi Dalool ninka la yidhaahdo, hase ahaata sheeko yaable ayuu daha ka qaaday. Waxa uu yidhi: waxaa inta badan la isku dayaa, buu yidhi, in la weeraro xogaga Yeman ka dagaalamaya, ayuu yidhi. Waxay gacanta ku hayaan 90% wadanka Yeman. Dadka intooda badan waxay ka hadlaan, buu yidhi, hubka xogagaasi haystaan. Maraykanka iyo saaxiibadoodana waxay isku dayayaan, buu yidhi, in ay cagti mariyaan. Cagtaba ha mariyaane, kaga sii daran, wuxuu yidhi, 24-ka saac waxay ku hanjabaysaa, buu yidhi, gumaystuhu iyo xulafadooda hub nuclear in Yeman lala dhici doono haddii wax walba ay dhacaan oo xaaladdu ay adkaato, ayuu yidhi. Laakiin Haadi ayaa intaasi waxa uu ku daray, waxuu yidhi: inkastoo ay iyagu ku hanjabayaan hub nuclear, miyay ogyihiin, buu yidhi, waxaa yaala gudaha Yeman? Miyay war u hayaan, ayuu yidhi, hubka casriga ah ee gacanta ugu jira xogaga Ansaarullah? Ma ka warqabtaa, buu yidhi, suurtagalnimada in hub nuclear ay gudaha wadanka Yeman yaali karo? Ma waxaad moodaysaa, buu yidhi, in meel cidla ay ka hanjabayaan? Arrintan ayaa si weyn baraha bulshadu waxay kaga dhalisay walwal xoog leh iyo sidoo kaleeto kalsoonida yaabka leh ee markaasi xogaga markaa Ansaarullah ee wadanka Yeman maamulaya la soo baxeen muddadii 2da sano ahayd dagaalkuu soconayay iyo sidoo kaleeto ilaa iyo minalhada. Xogagu waxaad moodaa inay noqdeen kuwa aan la waabsamaynin. Sidoo kaleetona Carab badan oo isku soo baxaysatayna dharaar cad ayay gaashanka daruure. 9 sano oo dagaal aan naxariis lahayn uu ka holcay wadanka Yemana, ugu dambeyntii boqortooyinka kibirka ku faana ee tabarta daragna indhahooda ayaa u run sheegay. Sacuudi Carabiya iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa wadnaha go'ay. Gacanta xogaga markaa reer Yeman ee Ansaar Allahna waxay gaartay garoonka Abu Dubay ilaa iyo qasriga boqortooyada Sacuudi Carabiya. 9 sano oo dagaala kadibna boqortooyooyinka kibray ee hantida ka badatay, hase ahaatee militariyaan taagta daran, naftooda ayaa u run sheegtay. In kadibna qaarkood waxba isku dayay inay heshiis la gaaraan, iyadoo midba kale tan kale lagu hajaraysa ama adimaha goynaysa. Aan dib ugu laabanaya khabiir Haadi iyo hadalkiis. Waxauu yidhi: Yeman anigu hadda ma rabo, ayuu yidhi, waa inaan faahfaahin dheeraada ka bixiyo hubka yaala gudaha wadanka Yeman, laakiin waxaan idin sheegayaa, buu yidhi, Yeman waxaa yaala wax dunida argagax ku rida. Taas durbaba waxaa loo markaa fasiray in xukuumadda Islaamiga ee Iiraan durbaba ay u faafisay saaxiibadeeda iyo sidoo kaleeto xogaga ay taageerto madaaficida ama dhowr madax iyo hubka nucleerka. Waxaa sidoo kaleeto markii dagaalkii 13-ka maalin uu soconaya u dhexeeya Iiraan oo keligeed ah iyo xogaga gumaystu oo xulafadooda wadata, sheekadaas waxaa la wariyey in Iiraan markaasi ay jireenba xitaa in wadanka Libnaan ay xogo badan yaaleen. Waxay ku talagashay haddiiba ay dhacdo suurtagalnimada in marka wadanka la yidhaahdo lagu weeraro Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan hub nuclear haddii lagu weeraro, in iyaduna markaasi ay hesho gacan sida weyn ugu dhawo uga aarguda. Qaar ka mid ah khubrada marka waxay warinayaan suurtagalnimada xitaa in gudaha wadanka Libnaan ay yaali karaan madaxyo hub nuclear ah oo ay ugu talagashay Iiraan haddii ay xaaladda xumaato in keligeeda aanu burburin. Laakiin taasi waxaa ka daran, waxaa laleeyahay, kalsoonida ay ku qabto Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan xogaga Ansaarallah ee jooga wadanka Yeman ayaa wax badan ka xog badan marka laga hadlayo dhinaca iyo wadanka Libnaan. Yeman inteeda badan waa dhul buuralaya, dadka deganna dad gumaysi qaata ma aha. Taariikh yaab leh ayayna leeyihiin, waxaana laga kalsooni badan yahay inta badan shucuubta caalamka marka laga hadlayo geesinimada iyo mowqif aan durugsanayn oo aanay la luudin karin sida la wariyo. Marka wuxuu leeyahay Alkhabiir Haadi, wuxuu tilmaamayaa in xogaga Yemeniyiintu ay haystaan gantaalo casriya, suurtagalnimada hub nuclear inuu yeeli karo. Xuutiyiintu waxaa la warinaya ciidamadoodu xitaa inay Suuriya ilaa iyo wadanka Suuriya soo gaareen. Dhowaantan maalmo ka hor waxaa hanjabay ninka ugu sarreeya xogaga Ansaarullah, Cabdilmalik Batrudiin Alxuuti, waxaana uu wacad ku maray haddii habadjoojinta magaalada Gaza ay sii socoto sidan hadda ku sii socoto, waxa uu yidhi, waxaan arki doonaa waxaa dhaca. Ninkanu ma aha nin ballanta ka waaweecda, hadalka uu sheegana waa ka dhabeeya. Waxaanuu wacd ku maray in la is arki.
Doono haddii aanay xabad joojinta magaalada Gaza si dhaba loo markaasi loo dhaqangelin. Dhinaca iyo dhibaatada magaalada Gaza kali kuma kooban halkaasi. Xitaa madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ka yaaban waxaa ka dhacaya gobolka Bariga Dhexe. Magaalada Gaza dhibaatooyin xoog leh ayaa hadda isaga jira. Reer Ghazana waxaa Ilaahay duldhigay aayaddii ahayd: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamaal walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin." Waxay u muuqdaan reer Gaza duni yaabla inay ku nool yihiin. Gaajada, rafaadka, guri la'aanta, dhaxanta waxaa u raacaya roobab daadad wato oo naftirkooda aan naxariis lahayn. Waa qadar yaab leh. Haddana ma maqlays ayagoo calaacalaya guryaha burburay sheedo intay koraan ayay waxay leeyihiin: "Eebow, mahad adiga ayaa leh." Waa dad lala yaabay. Dunidana waxaaba looga yeeraa qoobtii birta ahayd. Aan ku laabanay marka hubka Yeman iyo waxa laga leeyahay dowladda wadanka Iiraan sida u diyaargarowday ayaa ninkan faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey. Wuxuu yidhi Alkhabiir Haadi inta aan la gaarin buu yidhi haddii dagaal kala dhaco. Horta marka ugu horreysa waxa uu sheegay in dunidu ay ka dhici doonaan dagaalo lagu rogmado. Weerar lagu qaado mar dambe dhinaca iyo wadanka Iiraan ma noqon doono, ayuu yidhi, 13-kii Juun wixii dhacay. Waxaan qirayaa buu yidhi madaaficida iyo hubka iyo gantalada guuxooda ka dheeraya ee gacanta ciidanka ilaalada kacaanka ku jira waxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa halaag ah. Waxaanuu ku tilmaamay Bariga Dhex dhan inay ku filan yihiin. Haddii Iiraan mar labaad la gardaraysto, weerarkaas oo kaleeto uu dib u soo laabto, meel ku qoro, ayuu yidhi suxufigii waraysanayay, xaaladdu sidaa ma ahaan doonto. Wadamo badan oo hadda nabad ah ayay colaadda saamayn doontaa, guryo badan ayaa guban doona, hogaamiyaal badan ayaa abuurka ka manfacansan doona, ayuu yidhi. Hase ahaatee dunidu wax badan ayay og tahay. Bal eeg buu yidhi, waa ku hanjabayaan buu yidhi, waxayna kuga hanjabayaan hubka iyagu ay haystaan, mana ogo buu yidhi waxa adiga kuu qarson. Waxaan sheegayaa buu yidhi gobolka Bariga Dhexe waa uu guban doonaa haddii la isku dayo weerar kaloo Iiraan kanana. Ninkan waxa uu maldahayaa inta badan xogaga markaasi Iiraan ay taageerto dhammaantooda inay gacantooda ugu jiraan hub looga talagalay in la adeegsado waqti munaasaba, waana marka dowladda Iiraan ay khatar gasho, sida qaar ka mid a khubaradu ay warinayaan. Isku soo wada duuba, in hadda gudaha wadanka Yeman lagaga shakinayo inay yaalaan bambooyin hub nuclear ah meesha la mariyay waa su'aal kale. Hadda inta badan dowladda wadanka Iiraan waxay leedahay xulafo gobolka oo ay ugu horeyso wadanka Eritrea. Eritrea inkastoo la werinayo meelo ka mid ah oo weliba dhinaca buuraleyda inay jaajuusiyiinta ay markaasi ama kooxda sirdoonka amniga qowmiga gumaystuhu Israa'iil Mossad ay saldhigyo ku leeyihiin, inkastoo dhowaantan la sheegay in sarkaal sare oo ka tirsan halkaasi lagu diray, dowladda Eritrea ay faahfaahin ka bixin. Yeman marka ilaa iyo hadda wadnaha ayaa laga taagan, sida qaar ka mid a dadku ay warinayaan, waana midda keentay sida la leeyahay in Donald Trump iyo xulafadiisu ay dib ugu joogsadaan weerar cusub oo lagu qaado wadanka Yeman. Laakiin dhinaca kale qaar ka mid a khubarada gobolka ayaa iyaguna si xog leh waxay u sheegayaan in amnigii gobolka Bariga Dhexe uu markaasi halis galay. Wadamada Ciraaq, Suuriya iyo sidoo kaleeto wadanka Libnaan ayaa iyaguna hadda gelgelinaya. Xukuumadda markaasi cusub ee dhinaca iyo wadanka Suuriyana ciidamadii ugu tirada badnayd ayay ka soo saartay dhowaantan iskoolaadka, laakiin qaarkood ayaa si weyn Israa'iil u khalkhalgeliyey, waxayna ku dhawaaqayeen weedha Gaza keliga ma ahid. Marka laga hadlayo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta iyaga ayaa isku muuqda. Imaaraadka Carabta waxay duulaano aan kala go' lahayn ka wadaa dhinaca iyo bariga wadanka Sacuudi Carabiya. Gobolka la yidhaahdo Xadramood iyo caasimadiisa Mukalla ayaana hadda inta badan waxaa gacanta ku dhigay maleeshiyad ay hogaaminayaan kooxda Isutagga Imaaraadka Carabta. Sacuudi Carabiya iska daaba meel kale, iyada ayaa wadnaha farta ku haysa, ciidamadii ugu tira badnaa ayayna u daabulaysaa bariga xuduudda u dhexaysa Jamhuuriyadda wadanka Yeman iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dhinaca kalena dhowaantan xitaa waxaa caasimada Sacuudi soo gaaray madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki. Sacuudi Carabiya sidoo kaleeto waxay ku lug leedahay dagaalka Etoobiya iyo Eritrea laga walwalayo. Masar iyo Suudaan ayay si kale u dacminaysaa haddii aan si kale kugu suurayo. Gobolka Bariga Dhexe ma mooda inuu foolanayo. Wadamo Carbeed oo muddo badan xoog iyo hanti dad ku raaxaysanayay ayuu xaalka ku xun yahay, siday xoguhu tabinayaan.